Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee xigtada Xildhibaan Samro Ibraahim Cumar ayna ku shaacinaysay rabitaankeeda ku aadan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Intaasi kadib munaasabada oo ahayd mid ay ku soo bandhiganaysay rabitaankeeda ku aadan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya musharax Samro Ibraahim Cumar.
Lahaa kalsoonidii shalay isiga dhiibteen 5 sano ku bacdaha dhammaati geek walaagisin kalantiinka jarag may faday mar lamaad ini codkiikin ii taageeridin ii do-aaditinga ila garab surintaa codshiga wali wadade ini la i taageero oo codkayga isii faday nan wal fadow hadal yerye baahadiisa walay faday wala faday wal isyaadhay kaste wal kale aan hadda dheeri aan siin sheego male musharaxa ahaa bulshada guud ahaan beelahaan geeladliya ku jeeda, laakiin guud ahaan Koonfur Galbeeda matalaay. Bani aadam ma dhammaystiran, Ilaahay dhammaystiran. Walqabadku wala la sii sheegayo muhiimadda wali waa horta qofku wala qobaday walma qobana wala nin dhamay mise wala nin tare. Qofku walkiinka tarna hataa hoobkus walkiinka dhigna tabartiisa mayka deeriyo, laakiin lankeed walan dhiibitay waan walkiin dhimi kaasa dadkiinka hun masiibada lagu do-aysadaa kumid atamati wala la dhiibo. Hoob Ilaahay may leerahay kheyrkaana ka jar hibalow Ilaahay warninka weel hoob shar nin een Ilaahay noo hijaab wala leeraha kumid ata dadka bershe madii hilka lasii dad jo sharka nagadaaya Ilaahay haani dad jo sharka nagadi horma ninka weel hatana mani weel. Dee muhiimadda xafladda wali haytee inana walaay shalay la isii oo weliba hoteelkan la iisiyey, Baydhabo la iisiyey, dadkii isiyagna qaarshana dhamadeena Ilaahay may ku tuuganaynin naxariista janno ku waraabiyo qabrashana Ilaahay waasicii. Musharaxnimada shantii san hilkaan haay bulshadanka adeeg walay tabartay anin tabartay baa nagtay ay diidnay walay tabartay haytay ka adeeg walow ana anis buboga mararka qaar aan era dadku buroga lankolfayl male dareer aan era reeraas guraryo marka iyana taasaa meel eray.
Dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiinta ka soo qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey codsiga musharaxa.
Xildhibaanadii hore Samre Ibraahim Cumar walaa Ilaahay iyo horta geelilibilooy Wardheera kullikiseen ti Ilaahay gooni waa unuuna habeenkoo ina dhalinyaradii hooyana way bakalanaa dadaalka muujiyay walaa Ilaahay kin qorma waayasa.
Walaalay musharax xildhibaan Samro Ibraahim Cumar lan eed angorodow geeka marki reerka laha kutaba lanka koowadinana aha aaminsana taasayna manglihi sheegadiye ka hor fadhiida geeka faalli, laakiin gabro iniyo kuriito ku duwanyin iyo badanaa aan shakhsiyadteyda Shukri ahaa yo aaminsana. Aan waliba faday xildhibaan Samro waliya galaas iyo waliya gudaas Ilaahayna ogi reerkiya ku dhalatina ogyin. Marka waliba siin ku codsadaane inaysan gabarnimo inaynta ka horna xaqi xuquuqa kaleta reerkiyan dhalati mas-uulaha siin hayti inaysan hagarna isin siidan codka insha Allah.
Samri Ibrahim wala suubadin dhowina karaga tan aragday mana Soomaali siin masalon kanaga. Suurudi aysan qororshe samaantee bas welba ka helaase Samro Soomaali siin masalo.
Musharaxnimada wasiiradii taana hore, xildhibaanadii taana hore walay hadda dhammaadeen iyada handhawaayana waana safeyle handhawaayana weliba una haddii una ina beelle oo markaas walaalo ku fadaay safeyle handhawaayana.
Walbadan suubidi dad badana samfal oo nkaqaydiidi mayl raaisu eeda walan suubidi lama tooka sida tooka oo kale boqosho miilaka qoyti.
Intii sidee tii haddana ninka nagata.
Wala anan hambaleeya may ataa 40 sano lahaa dhaafi waliyee qubatay.
Qaar ka mid ah samadoonnada beesha ay ka dhalatay ayaana si weyn u soo dhoweeyey codsiga musharax Samro Ibraahim Cumar.
Gabartan biyaajada biyaajadee unu walseeni haddan laba haaban.
Wanin weydiidi hiblooyi Wardheere dadkii hilkii adug fadaasi inni hilkii Ilaahayaa mahadii shukrulle Ilaahay una siini.
Maxamed Deeqsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.